Hadda matala ahaan adiga maxay tahay madaxweyne u ordaysay, haddii jaaniskaas uu Ilaahay ku sahli lahaa oo hadda maxay tahay madaxweyne hadda joogo meeshiisa aad taagnaan lahayd, even though aa ka hadashay labada qodob oo dadka argagixisada lagu dagaali lahay, maxaa kale oo dheeraad ah? Soo tusaale ahaan, like 3da bilood ugu horeyso, maxaa kale oo ku kordhin lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka Innovation Somalia. Anigoo Cabdulla Cali, waxaa idinka imaanayaa Columbus, Ohio. Maanta waxaa la joogo qof badankiina aada garanaysiin, haddii la dhaho wadankii, haddii la dhaho special meesha hadda deegaanka haddaan deganahay, Columbus, Ohio, oo una kamid ah dadka maxay ahatiin tiirarka oo aas-aasay original people oo kamid ahaa reer Columbus, Ohio, Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed. Soo dhawo.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد القادر waa dhowahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinuur, waxaad tahay nin siyaasi ah, wadanka xaaladiisa si fiican ula socdo, dadka badanaana garanayo oo especially haddii si fiican kuu garanayo og siyaasadaada. Waxaad tahay dad howlo kasoo qabtay wadan maxay ahateen dowladdii hore wadanka Soomaaliya, haddana mar dhow waa ka imaatay. Weli waxay ahayd especially dadka maxay ahaydeen u tartamayay doorashooyinkii haddaan soo dhaafnay oo dowlad cusub lagu doortay wadanka Soomaaliya. Wadanka xaaladiisa xagee ku sugan tahay? See u dareemeysaa? Maxaana ka leedahay sida maadaama hadda adiga mar dhow waa ka imaatay wadankii?
ما شاء الله. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, Cabdiqaadir, waxaan kugu bogaadinayaa barnaamijkan podcastiga oo aad ka bilowday magaalada Columbus, Ohio. Runtiina waxaan jeclahay in communityga reer Columbus oo community qiimo badan ah inay barnaamijkaaga ku xirmaan oo maaragtay u noqdo barnaamij dadka wacyigeliya, xiwaar iyo maaragtay laga munaaqashado axwaasha bulshada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan.
Masha Allah.
Sidaad sheegtayna, waxaan aada u qiimeeyaa shacabka reer Ohio oon muddo maaragtay howlaheeda iyo wanaageeda aan kusoo dhex jirnay. Anigoo ma hadda arka in magaaladu ay ballaaratay, siyaasiyiin ay yeelatay oo xubno ka noqda baarlamaanka, golaha shacabka ee gobolka Ohio. Runtii isfurfur badan oo magaalada ka dhacay. Marka runtii ay diila ay gelinaysaa in dhaqdhaqaaq fiican halkan uu ka socdo. Markaan soo laabto su-aashaadii, dabcan Soomaalidu Maraykan waa ku nool yihiin, Soomaaliyana waa jiraan. Hindida waxay tidhaahdaa, Cabdiqaadiro, my Af Ingiriis bay ku yidhahdaan, "My body belongs to America, but my heart belongs to India." Oo macnaheedu yahay jirkaygu Maraykan baa iska leh, laakiin qalbigayga Soomaaliyu jiraa. Marka runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxay ku haminayaan dalkooda oo dega, dowlad wanaag ka dhaco, meel ay maaragtay ku noqdaan oo mustaqbalkoodii iyo caruurtoodii iyo ehelkoodii ay ugu laabtaan. Allah subxaana watacalana waxaan ka rajaynaynaa in taa ay u hirgasho oo ducadooda uu aqbalo. Dalku isbedel u marayaa. Runtii, Cabdulqaadir, oo Soomaalida diasporaha jooga pictureka ay haystaan iyo pictureka dadka gudaha ay haystaan waxaad moodaa xoogaa inuu is yara dhaafsan yahay. Markaan ka saarno dhibaatada uu dalka ku hayo argagixisada caalamiga ah ay ku haysa, markaan ka saarno dalka, waxaan dhihi karnaa waa dal dimuqraadi ah oo afartii sanaba doorasho ay ka dhacdo. Aysanba noqonin mid maaragtay hal cod iyo hal shakhsi ah, laakiin at least hogaanka dalka waa isbedelaa. Waana sida maaragtay dastuurka qaranka ku qoran in afartii sanaba doorasho la qabto, hogaan isbedel. Marka golaha shacabka waa isbedelaa, golaha aqalka sare waa isbedelaa, hogaanka dalka sare waa isbedelaa, cabinetku waa isbedelaa. So meesha waxaa ka muuqda xoogaa yar maaragtay isbedel oo nidaam xadaarad leh ku jirto oo dalku hor u soconayo. Marka taa markaan u fiirino wadamada darisyada nala ah, waan uga horeynaa, laakiin badanaa waxaa la maqlaa oo keliya Soomaaliya waa khilaaf baa ka jira, siyaasiyiintu waa is haystaan, musuq maasuq baa ka jira. Laakiin in reality wax lagu faani karo waxa ah, war annaga isbedel baa naga dhaca. Afartii sanana madaxweyne cusub aan soo dooranaa, baarlamaan cusub aan soo dooranaa. Qaabku ku yimaadana dabcan waxbaa naga halaysan yihiin, waana insha Allah waa bedeli doonaa, laakiin waxaan nahay dowlad xor oo maaragtay howlo badan ay u socdaan.
Dabcan waxaa Ilaahay mahadiis ah in intii qof ay musharaxiinta ahayd oo soo sharaxday in qof ka mid ah uu ku soo baxo, in xukuumad cusub la aasaaso, in dowladdii ay hore u dhaqaaqdo. Daban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamza iyo cabinetkooda waxaan siinaynaa fursad in maaragtay dadaalada ay visionka ay u lahaayeen in dowladnimada iyo dadaalada ay wadaan inay dhaqangeliyaan, waqti loo siiyo, miro dhal yeesho, lagula xisaabtamo markaa kadib. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa, waa bilow, dowladdu waxay jirtaa hadda waxaanan 6 bilood iyo 7 bilood ka badnayn. Culeyska ugu weyn haddana oo maaragtay runtii lagu ammaani karo waxay tahay sida ay u wajaheen barnaamijka la dagaalanka argagixisada oo runtii u baahnaa in muddo hore dowladihii ka horreeyey iyo tanba inay saaraan priority. Maxaa yeele dalku horumar ma gaari karo inta qaraxyada iyo dilka iyo dhaca iyo dhaqaale boobka dalka uu ka dhex socdo, dowlad ma jiri karto. Marka waxaan isleeyahay dowladdu tallaabo wanaagsan bay qaaday xagga ah in maaragtay loo jihoobo. Hase ahaatee waxay u baahan tahay in Soomaalida oo dhan, waxgaradka, siyaasiyiinta, mucaaradka, kulli ay ka qayb galaan iyadoo loo wada dhan yahay qaabkii loo wajihi lahaa ama istaraatiijiyad maaragtay aragti fog leh loo heli lahaa oo Shabaab dalkaas looga saari lahaa. Waxaa Ilahay mahadiisa hadda way muuqataa in Shabaab lala dagaali karo, way muuqataa Shabaab inuusan lahayn cudud uu foolka fool ciidamada dowladda ama ciidamada maaragtay deegaanada oo is maaragtay isdiyaariyey sida Macawisley inaysan ka hor iman karin. Hase ahaatee shacabkii baa weli waxaa ka jira xoogaa yar maaragtay cabsi iyo walwal armaa maaragtay waxaan ay dhamaystirmi waayaan. Laakiin haddii ay dowladdu ay u diyaariso shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in laga hortago Shabaab, Shabaab dalka waa ka baxayaan sanad iyo 2 sano gudahooda insha Allah.
Waxaa maqli jiray in wadankan hadda aan joogno, in Maraykanka, maahmaah waxaa jirta Ingiriis ah oo ah "There's nothing more powerful than an idea, its time has come." Fakir waqtigiisa yimid. So marka hadda mis leedahay shacabka markii laga bixiyo dowladda fakarkeeda waa diyaar in terms of dhiirigelinta inta qofoodoo ka dhiman, inta qofood waxaan ka wadaa inta deegaan ka dhiman, especially deegaanka Hirshabeelle agagaarkiisa iyo
Anigu hor koley dowladda uma hadlo, xukuumaddana kama mid ihi. Laakiin dabcan fekerka Shabaab looga hortagaayo musharaxiinta oo dhan afkaar kala duwan bay wateen. Aniga gaar ahaan fekerkeyga wuxuu ahaa
Ma noo sharaxi kartaa afkaartaas kala duwan wax yar?
Yes, tayda markaan kuu sheego, in Shabaab loola wajaho labo dariiq, option, two options. Mid waayo in maaragtay wadahadal lala bilaabo, la yiraahdo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dadkan nagula dirirsan maamulka dowladda iyo hagaajinta dalka ee Shabaab ah inaan u fidino wadahadal oo maaragtay layska wareysto waxay rabaan iyo anaga waxaan rabno. Yacni dad ka soo horjeeda dowladda weligeedba wadahadal waa lala geli jiray, heshiis muwaafaqa waa la gaari jiray, dowladnimada waa lagu heshiin jiray, haddii ay jaga rabaan waxbaa laga siin kara. Yani waa in horta marka hore loo fidiyaa baaq nabadeed oo ah in miis lala fadhiisiiyo. Anuu fakarkaasaan qabay. Haddii ay baaqaas ogolaadaan oo loo yeero dowladaha, yani sidaad la socotid ba maaragtay Afghanistan waa tii ay ka dhacday in marar badan ay la shiraan dowladda oo maaragtay wadahadal u dhex maro. Walow aan isleeyahay Afghanistan dowladda shisheeye ayaanan dooneynin in dowladeedii ay cagaf badan ku istaagto oo ultimately waxay noqotay inay badalka o dhan ayaga lagu wareejiyo. Laakiin wadahadalku wuxuu keeni lahaa in la yiraahdo war ajaanibta xagga naga dhiga, dadka dalkan u dhashay ee u dagaalamaya Shabaab ma xarabtaan dalka waa dal Islaam ah, diinta Islaamka ay maaragtay ka shaqeyso, dastuurku wuxuu ku dhisan yahay in diinta Islaamka, waxa diinta Islaamka ka hor imaanaya dalkaasi iyo dowladdiisu la qaban maayo. Marka diinta Islaamka dalka lagu dhaqaya nagala soo qayb galo. Haddii ay diidaan markaas la bilaabo barnaamijka ah nabaddii way diideen, waan la dagaalamayna. Fekerka kaloo kasoo horjeeda wuxuu ahaa dowlad daciif ah wadahadal lama geli karto argagixiso awood isbedeysa.
So argagixisada marka hore waa in lala dagaalaa, la jilciyaa, la awoodooda la yareeyaa, kadib haddii loo baahdo la yidhahda kaalay miiska soo fadhiista. Fikirkaas waxaan isleeyahay waa kan hadda lagu shaqaynayo. Waxaan rajeynayaa inuu miro dhal yeesho, maxaa yeelay ood jiidis iyo qaadisba waa isla gurigeyn. Ujeeddadu waxay tahay in Soomaalida ku jirta Shabaab ee dowladnimada raadinaysa, ee dalkaas in Islaam lagu dhaqo raadinayso, dowladduba intaasay raadinaysaa, in dalka dowlad loo helo, dowlad islaama loo helo, dowlad maaragtay shacabkeeda iyo dadkeeda maaragtay hogaamisa la helo. Haddii marka muwaafaqa ay ka timaado, alxamdulilah. Haddii laga adkaado oo laga saaro meeshana, falilahi alxamd. Laakiin waxaan Alla subxaana watacaala ka rajaynaynaa in arrintii ka dhacda Afghanistan oo kale aysan ka dhicin Soomaaliya marnaba, oo dowladda iyo siyaasiyiintaba ay iska ilaaliyaan in arrimo noocaas ay yimaadaan.
Markii la fiiriyo shacab ahaan, siyaasi ahaan, ummadda Soomaaliyeed markii kor ahaan laga wada fiiriyo, waxaa jirto danta guud ee ku jirto qof walba oo bini aadan ah ama qof walba oo Soomaaliya specifically danta guud inuu fiiriyo. So marka hadda danta guud maxaa is leedahay ay ku jirtaa Soomaaliya meesha hadda ay taagan tahay?
Yani Soomaalidu waa isku wada dan. Cudurka ugu weyn oo maanta haysta waa Shabaab. Xag dhaqaalo ka curyaamiyey, xag nabadu ka curyaamiyey, xag dowladnimo ka curyaamiyey, shacabkii nolol ma haystaan. Yacni aad baan u baaba'sannahay, shacabkeena waa la baabi'iyey. Meel muwaafaqa laga yeelan karo oo ka maaragtay qiimo badan in Shabaab meel looga soo wada jeesto oo jirta ma laha. Dabcan dadka qaarkiisu weli waa baqayaan oo Shabaab dadkii ku dhex jirtaa. Beelaha qaarkood mudday la deganaayeen oo ay dhex deganaayeen oo ay caruur ku dhaleen oo ay ganacsi ku leeyihiin oo ay muwaafaqo ku leeyihiin oo caruurtooda iyo caruurtooda ay wada ciyaaraan. Marka waa in lala yimaadaa in fakar dhihi kara: war arrintan waa cancer, kansarkanu si loo bixiyo waa in maaragtay reerahaas laga soo reeba, caruurta laga soo reeba, dugsiyada Qur-aanka meelaha ay joogaan laga soo reeba. Runtii Shabaab waa Soomaali, Soomaaliguna ehel buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, macrifuu leeyahay. Qaarkood waa ganacsato, qaarkood maaragtay xukuumadday ku jiraan, qaarkood dowladday maaragtay ka shaqeeyaan. Laakiin fakarka haddii laga soo horjeesto oo culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo oda dhaqameedyadu ay meel uga soo wada jeestaan in waxaanu aysan horumar ahayn Soomaalida, fikraas waa la wada qaadanaya waana baaba'aya. Laakiin inta la leeyahay maaragtay Shabaab waxaa ka horeeya in qaar bay ka saxan yihiin, qaarna waa ka khaldan yihiin, kana waa de maalin adaa lagu dilaya, maalina wiilkaaga la dilaya, maalina maarata xaaskaaga la dilaya. Ad waxaad sugaysaa un marba qof in lagu dilo oo tiraahdo Allah u naxariistay, bal aan dugno qofkaana maanta naga dhinta. Shabaab ma rabaan qof Soomaali inuu kusoo haro Soomaaliya. Yacni Soomaalidu waa muslimiin, muslimiinta ninka maalin walba dilaya oo dilkooda iyo dhiigooda banaystay. Yacni October wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa ka dhacay magaalada Beledweyne, qarxyadii ka dhacay dadkii lagu baabi'iyey, muslimiinta maalin walba lagu dilaa meesha, wax la fiirsan kara maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay maaragtay tiraahdaa enough is enough.
Yeah. I think waxa waaye waxaa la gaarayaa waqtigii qof walba oo isku mowqif ahaan lahaa oo maxay ahaydeen, because nabad haddii loo helo wadanka horumar gaari lahaa.
Laakiin haddaad tihiin reer diaspora, Cabdulqaadir waa idinku soo leexiye, waxaad taqaanaa idinku waxa la yidhaahdo shabaab ahaa, laakiin shabaab ahaa, laakiin taa joojiya. Shabaab haddii ay dowladdu arrintaas ay qaaday waa in lagu taageeraa. Bat iyo saan in la yeeli ahayd iyo maaragtay in lacaga jiido waxay keenaysaa iyaga waxay siinaysaa in fursad siinaysaa. Marka dowladdu waa dowladdii aan dooranay. Soomaaliya doorashaa ka dhacday, dowlad baa lasoo doortay, qaabkay rabtaa ku timaado. Dowladdaas waxay leedahay mandate 4 years ay dalka ku hogaamiso. Mandate-ka waxaa ka mid ah in dalkaasi ay geyso meel ay ka dhaqaajiso meesha ay taagan uu taagnaa dalkaas oo meel kale ay geyso. Marka dowladdaas waa in mandate-kaas lagu taageeraa. Markii mandate-kooda uu shaqeyn waayo lagula xisaabtamaa. Inta ka horeysa shacab ka dambeeya dowladdooda waa in la helaa.
Ereyo fiican kaa muuqda, halala xisaabtamo, dowlad walba jaanis hala siiyo. Horta dowlad walbo markay cusub tahay soo gasho, waxaa waaye waa meeshii la taagnaa meel ka yare xoogaa la taagnaadaa in the next term. Marka maxay tahay qof walba waxaa Maraykan waxaa dhahaa, "I feel everybody's kicking the can down the road." At some point that.
Uu meel uu ku istaago oo dadkii ay dhahaan, "Okay, enough is enough, then we go." Hadda matala ahaan adiga maxay tahay madaxweyne u ordaysay, haddii jaaniskaas uu Ilaahay ku sahli lahaa oo hadda maxay tahay madaxweyne hadda joogo meeshiisa aad taagnaan lahayd, and even though aa ka hadashay labada qodob oo dadka argagixisada lagu dagaali lahay, maxaa kale oo dheeraad ah? Soo tusaale ahaan like 3da bilood ugu horeyso, maxaa kale oo ku kordhin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dalka hadda madaxweynu leeyahay. Haddaan mowqifkaygii siyaasadeed ee musharax markaan ahaa aan dib ugu laabto, xoogaa wuxuu u muuqanayaa maaragtay qof dhahaya yani fikirka aan ku kala duwaneyn, yani kayga inuu shaqayn lahaa iyo kan hadda shaqaynaya inuu shaqaynayo, Allahu aclam. Laakiin barnaamijka dowliga ah wuxuu leeyahay waa baxad weyn yahay. Wuxuu leeyahay mar arrimaha gudaha oo ah security-ga, nabadeynta dalka, ciidamada qalabka sida iyo maaragtay dalka oo loo sameeyo maaragtay hay'ado amni iyo dalka suga. Barnaamij waxaa jira oo arrimaha dibadda, in xiriirka Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo dowladaha maaragtay qarbiga, waxyaabaha naga maqan, arrimaha xiriirada maaragtay dhaqaale aan la leenahay in la adkeeyo, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ah meelaha Soomaaliya ay ka jilcan tahay in laga adkeeyo oo yani xiriir wanaagsan la sameeyo oo maaragtay dabcan dalku madaxweyne leeyahay, waa hal madaxweyne. Dowlad goboleedyaduna waa governors camal, yani waa dowlad goboleedyo laakiin leaders of a regional administration waa. Laakiin markii maamulka guud ee kore uu maaragtay la xisaabtan ogolaado, iyaguna la xisaabtan bay ogolaanayaan. Kulli maaragtay waxay noqonaysaa meel lasuu wada yimaado. Haddii maaragtay Soomaalida waxay tirahdaa ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Haddii anigu sideedaba waxaan aaminsanahay madaxweynaha dalka isagaa team leader u ah regional maaragtay administrationska. Marka team leaderka meeshuu ku hagaajiyo iyo qaabku u dhaqmo iyo wanaaggii lagala kulmo iyo ayaa samcan wadaacan la leeyahay. Qofkii ka yara maaragtay cagajiidana dee Soomaaliya dhan baa arkaysa oo la leeyahay wanaaggii baa loo rabay, wanaaggina waa ninkaa waa diidan yahay. Marka waxaan is leeyahay arrimahaas waa muhiim waaye in maaragtay hore looga gudbo, in dastuurka in qabyada ah in la dhammaystiro, in maaragtay hay-addii dastuuriga, maxkamaddii sare ee dastuuriga ah in la sameeyo, in maaragtay hay'ado badan oo maaragtay one person one vote iyo waxyaabahaas qorshahoodii la galo. Yacni dalku howlo badan baa u yaalla oo u baahan. 4 sano ka bacdi waxay imaanaysaa sheekada booskii la taagnaa 6 bilood ka hor.
Wax yar haddaan kaa weydiiyey dastuurka, maxaa hortaagan waxyaabaha oo challenge-ka ah aan weli loo dhammaystiri karin is leedahay?
Wax hortaagan ma laha. Initiative sideedaba dad baa qaata. In Shabaab lala dagaalamo waa initiative. In dowladda Kenya maaragtay xiriirkeedii la soo cusboonaysiiyo waa initiative. In maaragtay howlaha gaaska iyo petroolka la bilaabo waa initiative. In dastuurka howshiisii la galo waa initiative. Yani dowladnimadu ma aha keliya in one or two or three objectives oo la gaaro ma aha, waa multi tiered maaragtay programs oo madaxweynaha keliya ku xirnan oo baarlamaanka laftiisa waxaa looga baahan yahay howlo badan oo mas'uuliyad
Specifically haddaan isdhaahno dastuurka.
Aan dhameeyo. Dastuurka laftiisa baarlamaanku qayb buu ka leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, xukuumadda qayb bay ka leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay dabcan dalku madaxweynuu leeyahay. Soomaalida waxay tirahdaa madax meel ka sarreeya oo la taabto ma laha. Kusoo gartay maamahadaas?
Soo gartay. Kooda hadlayn the other day.
Marka dabcan initiative meelahaas oo ka imaanaya. Hase ahaatee xukuumadda iyo dowladda maanta jirta priority waxay saar u haysaa security-ga. And I respect them for that.
Muhiim weyn waay.
And I respect them for that. Oo ciidamaha ku maqan maaragtay Eritrea oo in laga soo kaxeeyo u baahan oo u baahan maaragtay tashiilaad iyo arrangements in loo sameeyo. Dagaal baa ka socda Hiiraan iyo gobolada maaragtay Hirshabelle. Dowladda waxay mashquul ku tahay arrimahaas sidii loo push gareyn lahaa, laakiin hay'adaha dowladdu way ka badan yihiin maaragtay hay'adda oo maaragtay fulinta keliya. Hay'adihii waxaa jira dastuuriga ahaa oo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, oo hay'addii waxaa jirta maxkamadii, kulli howla looga baahan yahay oo Shabaab dagaalkeedu Haddii run loo la raba in la aado, wuxuu u baahan yahay culamaa u diinka oo fakarka Shabaab oo khaldan habeen iyo maalin idaacadaha ka sheega. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda waxbarashada oo caruurta ku samaysa, maaragtay, inay fakarkaasi iyo xagjirnimada ay kala dagaasho, oo xagga dhinaca waxbarashada lafteeda la geliyo barnaamij, maaragtay, wacyigelin ah la geliyo. Maxaa la yidhahdaa, hooyooyinka iyo waalidiinta loo sheego dhibaatada ay leeyihiin Shabaab. Dadka soo dhaweeya caruurta Shabaab iyo magaal, yani Shabaab ma aha dad meel kale ka yimid oo ajnabi oo magaalada soo gala ma aha. Markay Xamar qarxinayaan, habeenka ka horreeya guriga soo seexdeen, dad baa quraac soo siiyey, dad bay agtooda kasoo labisteen, dadkaas waa aamusan yihiin. Security lama gaaro dal haddaan xaafadda aysan lahayn yaa xaafaddan kusoo biiray, Cabdulqaadir in la yidhahda soo degay oo muxuu ahaa ma garanayno, bal hala soo salaamo. War Cabdulqaadir, haa, xaggee naga soo gashay? Anigu waxaan ka mid meeshaas iyo meeshaas, ninkan oo yaa ku yaqaana? Ya Cabdinuur baa yaqaana, Faarax baa yaqaana. Community baa marka waxay u sheegayaan booliiskii iyo warbixinta, nin baa daris oo nala ahoo Cabdulqaadir la yidhaahdo Nagu soo biiray.
Lagu soo biiray.
Laakiin haddii communityga ay yihiin numb, ay ka aamusiin waxaa, yani qofka ibni aadamka waa inuu garan karaa cudurka haya in meesha dhibaatada uga imaanayso. Biyo intayna kusoo gaarin baa layska moosaa bay Soomaalidu tirahdaa. Marka Shabaab waa ciyaal xaafadaha iyo dadka ku dhex nool, waalidiinta iyo dadka deegaanku ay wada ogyihiin. Dadkaas waa in yac la iska yidhahdaa. Hase ahaatee, haddii aad ogolaato dulmi inuu kusoo galo, in Allaha laa yudlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yudlimuun. Dulmi haddaa ogolaato inuu kusoo dhex galo, meeshuu gaari doono ma taqaanid, adigana uu kusoo gaaraya.
Sheekadu waxay taagan tahay securityga. Securitygana maxay tahay xooga aadaa loo saarooyaa si oo maxay ahaydeen wadankii horumar uu gaaro. Waa waxyaabaha challengega hadda ku jira waaye.
True. But remember, governments only have 4 years.
Yeah. Well,
Only 4 years. So it would have been nice in qofku uu haysto 20 years oo howlahaas uu ku kala hormaro, laakiin in shacabka Soomaaliyeed by the second year wuxuu bilaabayaa, maaragtay, aawi howlahan, maxaa kan lagu qabtay, kan lagu. Marka it's a challenge, it's not easy for anybody.
And xataa maxay ahateen, that's the waxa waaye the rigorous oo caadi laga dhigtay, xataa haddii siyaasiyiin layahay 2 years camal ka bacdi in laga fekero the next term or the next 4 years camal laga fekero, then ka bacdi maxay ahateen everybody becomes mucaarad. Not is to say that mucaarad inuusan jirin, inuu mucaarad is because I think it's a healthy balance waaye, maxay tahay governmentiga iyo mucaarad inuu jiro, in dadkii lala xisaabtamo, dadkii loo sheego meeshay ka qaldan yihiin, meeshay ka saxsan yihiin. And challenging wuxuu taagan yahay hadda shacabka haddii ay ka istaagaan meeshay taagan yihiin. Saa hadda u sheegtay camal, qofku maxay ahateen oo balaayadii cause gareeyay waxaa waaye qof baa qurac soo siiyey, qof baa shaah soo siiyey. So marka dadkii in ay ka hadlaan waa hooyada inay ogaato cunugeeda meeshuu jiro, aabaha inuu ogaado maxay ahateen cunugii inuu masaajidka aadam, inuu meel kale aaday. Haddana waxaa u malaysaa diintii inay noqotay dallad labada hoos wada fadhiistay oo maxay ahateen sidii la rabo loo isticmaalayo. Good point waxaa ka tiri culummada waa inay ka hadlaan. And culummada hadda taagan iyo maxay ahaydeen siday u advice garan lahayd inay uga hadlaan?
Well, let me go back a bit. Gaaladu waxay tirahdaa if you don't know where you're going, any road will take you there. Oo macnaheedu yahay haddaadan aqoonin meesha aad ku socoto, dariiq walbood qaadataa waa ku geeyaa. That's meesha ay ka imaanayso visionka waxa la yidhaahdo iyo goalska iyo objectiveska. So 4ta sano ee dowladnimada la haysto, haddii aad taqaano in wadiiqadii aad rabtid inaad gaartid in loo aado Kismaayo, dabcan waa la yaqaanaa dariiqa Kismaayo loogu aado. Laakiin haddii aad rabto Kismaayo inaad aado oo dariiqa Hargeysa loo aado aad u aado, dan dariiqaas oo Hargeysa ku geynaya, laakiin hadhow waxaa lagula xisaabtamaya, war Kismaayo ahayd inaad aadiya, maxaa halkan kusoo aadiyay? Shabaab wadiiqadeeda wuxuu marayaa, sidaan hore u iray, culamaa diinka, wasaaradda cadaaladda oo maaragtay diinta oo qaafta, wasaaradda waxbarashada, arrimaha waxbarashada in dadka maaragtay wacyigelin la geliyo, waalidiinta, xaafadaha, booliiska, xabsiyada. It's a complicated process oo u baahan waxaas oo dhan in la howlgeliyo oo kulli ay u wada shaqeeyaan barnaamij. Yani Dadka badankooda waxay u baahanayaan waxa la yidhahdo rehabilitation. Waa inuu jiraa package ah: ka soo bax, waxaan ku diyaarinaynaa howlahan, waa ku shaqaalaynaynaa, yani meeshaasaan ku geynaynaa. Marka waxaan isleeyahay culamaa udiinku yani way dadaalaan, laakiin they are not organized inay campaign oo leadership leh oo iyagu ay laftooda leadership dhexdooda ka samaystaan oo ay wacyigelin sameeyaan oo ay muujiyaan, waana muujiyaan inta tabartooda, laakiin it's not organized, as I said, inay muujiyaan in ay xaq tahay in Shabaab lala diriro. Dad badan waxay leeyihin hadda Macawisley waa qabaa'il raba in maaragtay wax maquuniyaan oo dowladnimadii Soomaaliya inay maaragtay meesha laga bixiyo oo hadhow ay qabaa'il meesha. It's not qabaa'il. Macawisley waa local maaragtay effort oo dad oo ka dhiidhiyey.
Intaadan Macawisley u gudbin, I wanna speak on a little bit about culimadiinka. Dhibaatooyinka hadda taagan aniga aan dareemaya waxaa jira waxaa ah ilmaha yaryar oo la isticmaalayo oo dhibaatooyinka cause garaynayo on early age lagu bilaabay. Habkee ayaga maxay ahateen u dhiirigelin karaan oo maxay ahateen loogala hadli karaa waxbarashada oo qofka meel xun ka bixin karta?
In waxaan la yidhahdo indoctrination ama dadka in maskaxdooda la dooriyo ama cadaawad la baro ama qabyaalad la baro ama si xun diinta wax loogu fasiro, waxay u baahan yihiin un qof ay ka hebaystaan ama aqoonteedii leh oo sida saxaa u sheego. Dadkaas waxay u baahan yihiin, waa la brainwash gareeyey, waxbaa been baa loo sheegay. Waa sida ka socota Maraykanka oo kale oo hadda Donald Trump iyo the MAGA group ay looga sheekeeyey maaragtay waxyaaba badan oo khaldan oo dalkan maaragtay argagixisa geliyey. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka inaysan dhexdhexaad ka noqonin arrimahan oo culamaa udiinka oo kale ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan: war qofkii isagoo Shabaab u dagaalamaya dhinta ma muslin oo jihaad ku dhintay ba? Shabaab waxay tirahdaa ilmaha jihaad baad ku dhimanaysaan, jannaa gelaysaan, waxaa laidin siinaya maaragtay hadiyado badan baa laidin siinayaa oo diinta lafteeda macnaha diinta haleynaya. Qofku uma dhimanayo in maaragtay hadiyad iyo wax uu helay, wuxuu u dhimanayo Alla dartiisa, waa hadduu qofku u dhimanayo jihaad u dhimanayo. Marka in fikirkaas lala dagaalamo, la yidhahdo hor ciyaalkaas. Dabcan Cabdiqaadir, waxaa kaloo cajaa'ib leh ciyaal aanan nolol la siinin, waxbarasho la siinin, iskuul dhamaynin, guursanin, caruur dhalin, reer yeelanin, waalidkood duuganin oo la leeyahay idinku ka hormar, waxaasoo dhan dhaafa, you go die. Waa nasiib daro.
Aad iyo
Weli ma aragtay dugsi qur-aan la leeyahay Shabaab baa iska leh, xaafidul qur'aanina kasoo baxay oo tartan ay galayaan? Weligaa ma aragtay? Weli ma aragtay dugsi sare oo Shabaab leedaho la leeyahay waxaa kasoo baxay arday oo waxbarashada ku fiican oo maaragtay jaamacada raadinaya? No, they are not in the business of building, they are in the business of destroying the country. Shacabka Soomaaliyeed marka waa inay ogaadaan, war Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey cumri dheer oo aad reer ku yeelato, ood wax ku barato, diinta lafteeda aad ku fahamto, oo aad waalidkaa duugato. Qofka muslimka waxaa saaran mas-uuliyad ah waalidkiis inuu wax taro, reerkiisa wax taro, ka dambeeyo, hadduu cumri Ilaahay siiyo duugo. Laakiin waalid maalin walba carruurtooda duugayaa in waa nasiib daro. Marka arrimahaas waxay u baahnayd waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culamaa udiinka iyo waalidka inay ka hadlaan oo dalka uu xiwaar uu galo oo diib ah, si carruurta ay isu yidhahdaan Alla leeyahay waxna loo sheegay wax ka jira malaha. Carruurtana $10 baa la siiyaa, $20 la siiyaa oo loogu soo tuuraa maaragta telefoonka. Yani waa in la helaa alternative incentives oo iyagana $10 loogu tuuro. Kaalaya imaada, training baa ladin siinaya, $10 ladin siinaya. Soomaaliya waxaa ku baxa intaasoo malaayiin dollara ku baxa. Of course lacag looma weynayo oo carruurtaasi rehabilitation loogu sameeyo, laakiin it has to be a comprehensive strategy. Dagaalku ma aha un keliya in drones meelaha lagu tuurtuuro, dagaalku ma aha keliya in maaragtay xabado laisku tuurtuuro. Dagaalku waa winning the hearts and minds of the people. Dowladnimada inay raalli ku noqdaan, dalka inuu horumaro inay raalli ka noqdaan, iskuulo inay tagaayeen inay ogaadaan, magaaladooda in la degaayo. Yani dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida haysto, this is outside of dowlad, dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida haysto waxay tahay maalintay Shabaab ka baxdo degmada, maalinta ku xigta dadkii meesha joogaa isdiriraayo.
Oo kuma heshiinayaan inay golo degaan samaystaan, oo kuma heshiinayaan iyaga inay kala dambeeyaan, oo kuma heshiinayaan iyaga inay yidhahdaan alxamdulillah waxaan ilaah naf. Yacni Shabaab waxayba og tahayba maalintii meesha ay ka baxaan qolooyinkan inay farta hadda waa ujeedaa gobollada qaarkood hadda waxaa ka socda dagaal oo shacabka Soomaaliyeed waxa u fudud inay iyaga isla dagaalamaan intii ay cadow ay wada og yihiin oo raadinaya ay la dagaalami lahayn. Cadowgaas ha noqdo Shabaab ama cadow kaloo banaanka ka jiro oo iyaga raba inuu baabi'iyo.
Dhib badan ay ka taagan from corner to corner, from up top, yeah, meel kasta waxaa ka jiro dhibaatooyin ay ka jiro, but I think wax hadda loo baahan yahay, waxaan u malaynaya inay tahay prioritization, in la kala saaro, in la kala qaado, kii ugu soo horeeyo, maxay ahateen. So marka visionkaas I hope inuu jiro. I hope inuu visionkaas, maxay ahateen, in the coming years that come to life aan rajeynayna haddii Ilaah yiraahdo.
We are all supportive of the government. Hadda anagoo dhan dowladda waa taageerina.
Absolutely.
Visionka inuu jiro waa rajeynayna. Dabcan waqtigii lala xisaabtami lahaa lama gaarin ummadda Soomaaliyeed.
Goormee isleedahay waqtiga xisaabtamaya inuu soo dhawaado?
Qofku waa inuu wax sameeyaa, wax halleeya, wuxuu halleeyey saxa ama sixi waaya, kadib bilowda yani waxaad ka dhigatay caada ka dhigatay inaad wax hallaysid. Marka la xisaabtanku wuxuu imaanaya qofka in fursad la siiyo inuu wax halleeyo. Yani accountability waxa loo yaqaano waxay timaadaa un markii howl la qabto. Nimaan howl qabanin wax lagula xisaabtamo maba laha.
May Waa runtan inaan howlo qabin wax lagu xisaabtamo.
Marka hawshii waa socotaa, waqti ha la siiyo. Markii la gaaro waa muddadeeda ha la yidhahdo war maxaa hallaabay, maxaa hallaabin. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, maalinta aad hawl bilowdo iyo dacwadda waxay ka bilaabanaysaa qaabka u taagan tahay kama helin.
Hadda ninkan holma ku cusbado Xasan Sheekh, but we hope down the road that he maxay ahayd
Allah subhanahu wa ta'ala gave him a second chance.
Absolutely, and life is all about second chance.
And there is no reason why we shouldn't give him a second chance. And always maaragtay qofka ibni aadamka khibrad iyo waqti iyo da iyo waxyaaba badan kusoo kordha. Marka maybe priority hadda inaan xoogaa yar laga shaqaynayo, maybe in wax gadaal ka imaan doonaan, laakiin in la sabraayo muhiim ah oo muddo la siiyo.
May Muhiim way, and patience is the key, maxay tahay, to success for anything, yeah. Marka we hope that everything goes well, and Macawisle is doing a very good job, maxay ahateen, oo markii la dhaho dadkan si loola dagaaltami lahay, especially dadka deegaanka degan, especially haddaan ka hadalno dhanka Beledweyne iyo waxaas iyo but oftentimes we hear magaca Macawisle siduu ku imaaday. Touch on that.
Diaspora horta macawis ma xirtaan? Dabcan conceptually markaa fiiriso ciidamada dowladda sideedaba waxaa lagu yaqaan waxa la yidhahda dareys inay gashtaan. So it's a uniformed army, laakiin macawisleydu waa self maaragtay initiative oo local ah oo home grown ah oo aanan lahayn organizationkii dowladda ee keeni lahaa uniformkii iyo kabihii iyo qalabkii iyo wixii. Waxaana necessary noqday oo daruuri noqday in dhibaatada ay ku haysay Shabaab gobolka Hiiraan, yacni oda dhaqmeedyadeedii, waxgaradkeedii, caruurteedii ay si naxariis darra ay u dilaysay, in dadku ay gaareen enough is enough. Dabcan Macawisley waxay ka timid war kolley waa dhimanaynaye, yani inaad maqashaan filayaa in oda dhaqameedkii Allah yarxamaa dhintay oo Soomaaliya o dhan maaragtay warkiisa gaaray, Cilmi Hagar Guure, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Waa maqlay.
Yani hadalkiisa wuxuu ahaa war kolley haddaan dhimanayna aan ku dhimano anagoo dignity iyo ixtiraam iyo sharaf leh aan dhimano. Ilahay wuxuu qadaray isagoo dignity iyo ixtiraam leh, sharaf leh oo u taagan qadiyad inuu ku dhintay. Reer Hiiraan iyo Soomaaliya inteeda badanba intaas way garataa. Waxaan rajeynayaa inay istaagaan, ay maxaa la yidhahdaa cadowgan iska qabtaan. Waxaan waa ciyaal waay, yani dad tababar soo maray oo khibrad soo maray oo yani Ruush iyo Maraykan lagu soo tababaray maaha, waa ciyaal, waa $10 soo siiyo la yiri kaalaya baxa. Waxay la diriraayeen waa adeeradoodii, abtiyaashoodii iyo dadkoodii ayaa lagu soo diray. Waxaa loo baahan yahay keliya inay arkaan cudud iyaga ka weyn oo ka hor timid. Shacabkii iyo waalidkii iyo ehelkii iyo culamaa adduunkii hadday ka hor yimaadaan, carruurtaas meel ay aadayeen malaha. Haddii ay dowladnimadii iyo ciidamadii dowladdana ay garab siiyaan oo maaragtay ay garab istaagaan, arrimahan waa dhammaanayaan. Laakiin waxaa nasiib darra ah in dadka qaarkiis ay madaxa ay ugu jirto in shacab hadduu ismaamulo ay qabyaalad ka dambeyso.
Shabaab in laiska celiyaa macnaheedu ma aha qabiil baa guuleysanaya. Shabaabku Hiiraan buu joogaa, Shabeellada Dhexuu joogaa, Shabeellada Hoosuu joogaa, Galgaduuduu joogaa, Mudug buu joogaa, Puntland meel kastuu joogaa. Dadka goboladaas degan haddana ayaga guryahooda iyo reerkooda iyo xaafadooda aysan u istaagin, haddii ay dowladnimadeenu gaarto heer ciidamada qaranka loo kala diro dalka meelihiis oo dhan oo ay ka sifeeyaan, falilahi alxamd, cid isku haystaa maba jirteenba. Cabdiqaadir, sidaa la socotana, Shabaab shalay ma imaan, they are there. Anigu markaan wasiirka ahaa 2010, 2011, xabadaha kor baan ka arki jirnay Xamar dhexdeeda. Marka filinkaanu mar horuu soo socday, mar horuu dadka baabi'iyey. Carruurtan aa ujeedina waaba ku dhasheenba, noloshaanay ku dhasheen. They don't know any They don't know.
They don't know any better. Meeshaanay ku koreen, absolutely ha.
Marka laakiin diaspora xoogaa waxaan isleeyahay calool jaleec baa soo galay oo haddii shacabka uu kaco inay arkaan maaragtay qabyaalad. Qabyaalad ma jirto Soomaaliya, yani qabiil qabiil ka adag Soomaaliya ma jiro, laakiin qabiilku ama deegaanka dadka degan inay isdifaacaan oo ismaamulaan, haddii aan cid difaacaysa aysan jirin, xaq bay u leeyihiin.
Horta dadka meesha degan ayaga dhegta dhulka ku haya, ayaga og dhibaatada meesha taalo, ayaga og maxay ahateen dadka, because dadka waa isku dhex milmeen, waa abti, eedo, seedi, kulli waa la isku jiraa. So marka maxay ahateen qof inta jooga ama qof banaanka ka jooga, waxa waaye siduu u arko fekerkiisa, waxa waaye cadcad inuu ku jiro. Aniga aan personally ahaan aan dareemaya.
True.
And Obama waxaa la dhahay intuusan madaxweyne noqonin, markaa madaxweyne noqdo waxyaaba badana bedelaya. Second termskiisa la weydiiyey waxyaabaha tiri cause first term maxaa u bedeli weyse, saa u malaynaya ma aysan noqonin. So marka markii adiga qofka kabihiisa aa gashatid aad dareemi kartaa dhibaatooyinka meesha taagan. So but waxaa kaloo jira vision oo historyga laga fiiriyo, history repeat itself. So waxaa jiro qofka marka haddii uu dhahayo, "Hey, waxaa laga yaabaa inay waxaan dhacaan camal," waa waxyaabo oo hadda ka hor lagu arkay oo dadka qaarkood ama deegaanka qaarkood ay ka dhigan karaan tusaale hadda ay hadda ka hor hore loo soo maray. So marka waana dareemi karaa meesha ayaga ay ka imaanayaan, ay dhahayaan, "Okay, hey, dadkan hadda oo maxay ahaydeen lahayn sharci lagu kala maxay ahaydeen xijiyo ama lagu kala bixiyo," waa easy u noqonaysaa, wayna u fududaanaysaa qofkii in uu howshiisii uu si kale usii wato. So marka waa haddaay markaan ku weydiinayo dastuurka la sameynayo maxaa hortaagan. So marka dastuurka muddo badan uu soo socday, waa temporary aan ku jirnaa, soo maha? So permanentkii kii uu difaacayay weli waa howshiisa u adag tahay. Marka haddii aan taas waxyar aan ka taabto intaadan aan usoo wareeginin, maxaad is leedahay ma aqalka hoos sida hadda Maraykanka waddankaan joogno, so aqalka hoos haddii laga soo ansixiyo, so wuxuu aadayaa aqalka sare, senatorka. Senatorka hadday ansixiyaan, then it becomes a law, yeah. So marka since the federal system cross the board, xoogaa waxyar ka shaabixi waa arrintaas.
Thank you. Let me finish thoughtkii hore. Tanna waa ku xiraa insha Allah.
Haye.
In arrimahan vigilantismka loo yaqaano oo qofku inuu gacantiisa isku difaaco ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka la ictiraafsan yahay in qofku uu xaq u leeyahay inuu cirdigiisa iyo gurigiisa iyo reerkiisa uu difaacdo. Haddii boliis uu jiro, markaad 911 wacdo oo boliisku uu imaanayo, dan inaad isdifaacdo maaha. Boliis baa jooga wadanka, wuxuu leeyahay nabadgelyu leeyahay, kanuu leeyahay, adigu maaragtay gacantaada maaragtay ha ula tegin. Marka Soomaaliya dadka ku dhiban haddii aanay heli karin inay 911 wacaan oo loo soo degdego oo laga celiyo Shabaab, looma baahdeen inay qoryo qaataan oo laga baqo la yidhaahdo waxbay soo celinaysaa oo 1991 la soo celinayaa oo dalkii qabsanayaan oo ciidamay noqonayaan. Ma marka adigoo gurigaagii dab ka shidan yahay, hadduu ninku yidhahdo, "War dabkaa ha daminin, maxaa yeele haddaad dabka baktiiso waxaa imaanaya maaragta hadhow dhibaata xaafada," what are you talking about? Marka caqligal ma aha guri gubanaya oo 911 iyo meel loo maaragtay loo cararo Ilaahay agtiisa moogiyo aanan jirin, in dadku inay isdifaacaan la yidhaahdo haddaa isdifaacdaan dalku wuxuu ku noqonaya 1991, qabaa'ilaa qabsanaya in hada shay qariib waxa la yani waa extension waay. Maxaa yeele ma dareemaysid qofkii dhibkii haystay, ma dareemaysid, waxaad dareemaysaa oo keliya effective wuxuu noqon doona. War effective intaan la gaarin ama aniga inaan noolahay in kale horta marka hore u baahan in la xaliyo. Marka ma dhici kartaa marka in Yani arrimahan ay keenaan inay qabaa'il ay soo baxaan oo hadhow ay dowladdii ay garab istaagaan oo yidhahdaan xuquuq baan leenahay oo Hiiraan aan soo xoreynay, Shabeellada Dhexaan soo xoreynay, halkaan aan xoreynay, waxaan rabnaa miiskaan soo ya. Laakiin hadda dowladda ayaa hogaamisa, ciidamadii qaranka ayaa hor socda. Maaragtay, ma aha dad iyaga iskooda isu maamulaya, ma aha, waa dad la jiheeyo oo tala lagu darsado oo General Biixi iyo, maxaa la yidhahdaa, General Tawane iyo oo Yani guddoomiye, maxaa la yidhahdaa, Cali Jeyte iyo yani dowladdii baa ku dhex jirta.
Absolutely. Cali Jeyte. Xildhibaanadii oo ku jiro.
Xildhibaanada ku jira. Marka ma imaan karto in maaragtay in qabaa'iladu ay waxa sameeyaan. Marka dadki marka waa in empathy loo sameeya, la yidhahdaa war khayr Allah idin siiya, waa isdifaacdeen. Hase ahaatee waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan adkayno oo bal ciidamadii qaranka iyo howlihii aan qabanno. Ciidamada qaranka way ku jiraan, in la ballaariyo, ciidamada Eritrea jira la keeno, ciidamo badan oo dalka joogta la howlgeliyo, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Laakiin waa in la dareemaa dadka culayska haysto oo culayska u istaagay, naftooda iyo maalkooda bixiyey. Waa inaanan maaragtay hadalka yani lagu adkaynin, waa in la yidhahda waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen. Reer Hiiraan waxay mudan yihiin in maaragtay loo duceeyo.
Uma dhina u malaynaa maxay ahateen In loo duceeyo, mahadsanid iyo maxay ahateen, uma dhina u malaynaya maxay ahateen, because dad kasta, special haddaan ka hadalna xafladdii Columbus lagu qabtay camal, uma dhina maxay ahateen si loo ogaado iyo habkay meeshayna soo gaarsiiyeen iyo meeshay taagneed iyo labay kala tahay.
Soomaalida gudaha iyo dibadda joogtaba aaday ugu riyaaqeen.
Ahay.
Way garab istaageen. Sida aad sheegtana Columbus, Ohio, Soomaalida way isu timid, way taageertay, dhaqaalay ku bixiyeen, heesaa loo curiyey. Yani Soomaalidu aad bay isu garab istaageen reer Hiiraan. Waana ku mahadsan yihiin, waana sida loo baahnaa in dadnimada iyo shacabku ay istaageeraan si cadowgan looga hortago. Cadowgan hadduu Hiiraan kasoo tago, Galgaduud aadaya; hadduu Hiiraan ka tago, Jowhar u aadaya; hadduu Hiiraan ka tago, Gaalkacyo aadaya. In maaragtay meeshuu joogo lagu xakameeyo, lagu baabi'iyo ayuu ku fiican yahay. Marka intayna yani biyaha intayna kusoo gaarin, in meeshan laisugu yimaado maaragtay lagula dagaalamo ayay ku fiicnaan lahayd, maxaa yeelay berito aad kusoo aadaya.
Warun beritooda kusoo aadaya. Hadda Soomaaliya meeshay taagan tahay adduunka dhan waana laga fiirsanayaa dhibaatooyinka ka jiro iyo maxay ahaydeen, especially dagaalkan lagu hayo qolada argagixisada. International community haddii ayna dhegeysanayso ama haddii ay fiirinayso to il gaar ah situationka hadda socda, not is to say that ma already caawinaan ma aysan jirin, but maxaa kaloo oo ku darsan lahayd aad leedahay in haddii international community ayna dhegeysanayso?
Anaga horta dowladan leenahay, dowladeennana dabcan xiriiray leedahay international community-ga. Runtiin waxaan isleeyahay international community-gu mudday Soomaaliya joogeen, ciidamo 20,000 kor u dhaafayo oo AMISOM ah ayaa dalka jooga oo African Union ay soo dirsatay oo hadda ATMIS loo yaqaano. Waxaa jooga Africa Command jooga oo maaragtay Amerikaanka oo xeebta Jabuuti jooga oo habeen iyo maalin drones soo dira Soomaaliya. Waxaa jooga ciidamada Ethiopian ah oo koonfurta Soomaaliya iyo Hiiraan iyo meel walba jooga. Waxaa jooga ciidamo Kenyaati ah oo Jubbaland iyo dhulkaas oo dhan jooga. Waxaasoo dhan isha ka wada fiirsanayaan, ama haddii wax qabanayaan waxooda maaragtay wax qabasho oo waxaan hadda ka dhacay Hiiraan iyo culeyska Shabaab ka soo gaaray Hiiraan, international community weligood ma gaarsiin. Waxaana cajaa'ib leh, Cabdulqaadir, oo in nin international community ka mid ah, magaciisa hadda ma xasuusto, uu yiri the first time ay Soomaali la dagaasho Shabaab, first time waxay ahayd Hiiraan markay kula dagaashay. Inta ka horreysay waa un qolooyinkaas wax tuurtuuri jiray oo u baahnayd in laga jawaabo, la yiraahdo war waaway ciidamadii Shabeellada Hoose ka dagaalami jiray, ka dagaalami jiray Gedo, ka dagaalami jiray Dhuusamareeb, ka dagaalami jiray. Wixii dagaalo soo dhici jiray Soomaali ma ahayn, laakiin iyagu waxay ka wadeen mid Soomaali led ah, Soomaalidu iyada ay hogaamiso oo taladeeda ku socda, oo maaragtay iyagu ay isxilqaameen oo yidhaahdeen qoladan la dagaalameena without the international community. Wuxuu ahaa dagaalkan in Shabaab hadda lagula jiro.
Marka sida keliya oon isleeyahayna in dalka waa lagu saari karaa waxay tahay Soomaalida isku tashata oo hawshooda qabsada. Dadkaasu danahooday wataan, ajandahooday wataan, adigu kuma sheegayaan. Hase ahaatee waxaa looga baahan yahay oo keliya inay dadka u maciinaan oo ay u gargaaraan oo dhaawacyada meeshaas ka yimaada maaragtay daawo loo helo, oo cisbitaalada Muqdisho iyo gobolada iyo ay u diyaar garoobaan dadka masaakiinta oo dagaaladaas kusoo dhaawacma in maaragtay gargaar degdega lala gaaro. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku calool furan yihiin oo alxamdulilah rabbil caalamiin taakuleen iyo taageera laga helay. Waxaan isleeyahay Soomaaliya chapterkan way ka baxaysaa, laakiin waxaa looga bixi karaa oo keliya anagoo isku duuban, anagoo maaragtay meel u wada jeedna, anagoo dowladnimadeena maaragtay adkaysana, dowladdana taageerna.
Maxay teen Soomaaliya siyaasadeedii iyo politicskeeda cabaara laga hadli karaa, inta laguma soo koobi karo. And I think maxay teen faahfaahin fiican oo yara naga siisay, especially dadka diaspora haddaan nahay. Marka any final moments you wanted to add, any maxay teen additional comments, positive comments that you want to add?
No, waxaan keliya oo dhihi lahaa waa mahadsan tahay. And thank you very much for inviting me. And I've never talked to a podcaster before. Now I know what it means. And I think you're doing a good job. And runtii ummadda Soomaaliyeed ee reer Ohio iyo inta ku fiirsanaysaba, yani waa good program. Dadku inay isbartaan oo xiwaar sameeyaan oo la wada hadlo oo afkaarta la dhegeysto way fiican tahay. Hal fikrad oo saxana ma jiro, tii Ilaahay sax unbaa saxmaysa. Laakiin dadku inuu fakero oo tala iyo caqli dhiibto waa muhiim waaye. Laakiin waxaa wax walba nooga muhiimsan inaan ku fikirno dowladnimo, dowladnimo inaan ku fikirno. Waxaan dowladnimo ahayn oona deeqaa ma jiraan. Geeskaas Afrikaan ku noolnahay, 10 milyan ma gaarno, haddana waxaan ku heshiin la'nay khayraadkeeni. Basiinkiiba in lala soo baxaa la diidan yahay. Dadkaas waa noolaan lahayn, Cabdulqaadir, oo maanta haddii Soomaaliya batroolkeeda lasoo saari lahaa oo haddii $100 la heli lahaa, xataa aan helno $20, 20-ka dollar Soomaaliya waxbay tari lahayd. Khayraadkeeni waxaa lasoo taagnaa, la fiirsanayay 50-ka sana lasoo dhaafay iyo 60-ka sana aan xorta ahayn, oo xoola ma haysano, xoolahayna abaare iyo biilaan iyo gaajo la baktinayaan, oo malaay iyo kalluun ma soo saarano, maxaa yeelay Chineska iyo adduunka naga qaata, oo maaragtay badar ma beerno, beerihii waa joojinay, oo Ukraine oo barafka ka da-aya aad yaabaysa baa laleeyahay adduunka idaa u qaybisaa ina maaragtay haruurta iyo waxaan loo yaqaano grainka oo kala duwan, wheatka iyo wixii lamid ah ya, oo waxaa la baryaa laleeyahay Ukraine iyo Ruushow, war ogolaada in cuntadan hala qaado, balgalida xagee Africa baaba'aysa, Soomaaliya lagu baaba'aya la geynaya. Soomaaliya badarka ka baxo haddii loo soo jeesto adduunka dhan ay wax siin karaa. Khayraadkii hoosteena ku jiray waxaa la leeyahay lama bixin karo, hebel baa qaadanaya, kan baa qaadanaya, hebel baa diidan, kan baa diidan. From waqtigii Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda waa socotaa. Maxaa dhici doona berri? In bensiinku uu ka qiimo daraado biyaha oo la yidhahdo waryaada iska haysta, meesheeda ku jiro, shilin ma u baahan, lama baahan. Marka war xaggee u soconaa? Xaggee u soconaa? War khayraadka ha laga noolaado, war dadkaa baaba'aya. The West conservatives waxay isticmaalaan concept la yidhaahdo trickle down, trickle down economics, yani wixii kor baa lagu shubayaa.
Bottom up to trickle down.
Marka wax yarba, war xataa trickle down ha noqotee, batroolka badigiisba haddii rabaan hala qaatee, waa wax un dadka soo gaaro oo nolosha basica ay ama dariiqada loogu dhiso oo xaafadaha lagu dhiso oo dowladnimada iyo booliiska lagu hagaajiyo, xataa haddaan helno barwaaqaan fadhinaa. Laakiin walwalkan badan oon horan loo dhaqaaqayn, gadaalna loo dhaqaaqayn, waa inaan ka baxnaa. Soomaaliya waa inay dowlad noqotaa, khayraadkeeda laga faa'iidaystaa, aan wax isu ogolaanaa, aan horan u soconnaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
We'll leave it at that. Thank you so much for your time. I appreciate it.
You are most welcome. Asalaamu calaykum.
Alaikum salam.